Rumeeyeyow, idaa laqiitum markaad la kulantaan fi'atan jamaaca, fahbutuu sugnaada, wadkuru llaha alla xusa, kahiiran in fara badan, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wa adiicu llaha Ilaahay adeeca iyo warasuulahu rasuulkiisa, walaa tanaasacuu ha doodin oo ha iskhilaafin oo fatafshaluu aad fulayowdaan, watadhaba ay tagta riixukum awoodiinuuna, wasbiruu sabra, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina kuwa sabra macooda weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu ku barayaa addoomihiisa muuminiinta aadaab alliqaa wa dariiqa ashajaaca cinda muwaajahati alacdaa. Cadowyaalka iyo gaalada markii lala kulmo, aadaabta jihaadka iyo la kulanka iyo geesinimada wadadeeda. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa laqiitum markaad la kulantaan fi'atan jamaaca markaad la kulantaan gaalada, fahbutuu sugnaada. Markaad cadowgii gaalada aad la kulantaan, sugnaada oo adkaysta buu Ilaahay yidhi. Wadkuru llaha Ilaahayna xusa, kathiiran in fara badan. Isla waqtigaas oo waqti shiddo iyo dhibaata ay jirtay, Ilaahay xusa oo dikriga Ilaahay badiya, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ilaahay wuxuu leeyahay muuminiinta ee markaad gaalada la kulantaan sugnaada, ha cararine oo adkaysta, Ilaahayna xusa oo dikriga Ilaahay badiya waqtigaa si uu Ilaahay idinku gargaaro. Markaa inaad guulaysataan baad mudantihiin. Saxiixeynka waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim xadiid Cabdullahi ibni Abi Awfa uu warinayo. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: intadara fii bacdi ayaamihi alatii laqiya fiiha alcaduw. Nabigu maalmihii cadowga uu la kulmay maalin ka mida ayuu kortay, xataa idaa maalat ishamsu qaama fiihim. Qoraxdii markay iilatay ee xagga qoraxu dhaca iyo qarbiga ay u iilatay yuu rasuulku markaasuu kacay saxaabada dhexdooda. Deedna wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Dadkiiya waa tamaniina uu yihi cadowga la kulankiisa. Was'alu llaha alcaafiya, Ilaahay inuu idan caafiyo su-aashuu Ilaahaydan badbaadiyo. Fa idaa laqiitumuuhum fasbiruu, markaad la kulantaan laakiin sabra buu. Waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf, waxaad ogaataan jannadu seefaha hadhabkooda hoostiisa ayay ahaatay. Kolka waxaa weeye fuliga waxaa lagu yaqaanaa marka hore inuu sii xaydxayto, kolkii la kulmo waxaan dhiga waa la arki doonaa intuu dhaho, kolka dambena inuuna hoorinin ee kolkaaba uu cararo. Fuliga caadadiisay ka mid tahay. Qaylada oo kale iyo sawaxankana waxay tusisaa baa laleeyahay cadowga, sidoo kale yacnaha way dhiirigelisaa oo fulaynimada unbay tusinaysaa. Rasuulku markaasaa wuxuu yihi: allaahuma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wahaazima alaxsaabi ihzimhum wansurna caleyh. Allihii kitaabka soo dejiyey ee daruuraha socodsiiyeyo ee axsaabta iyo isbahaysiyada jebiyo, Ilaahu jebi oo nooga gargaar buud. Marka sugnaantiina rasuulku u sheego sugnaada oo sabra buu yidhi. Dikrigiina wakaasoo waa ducada, waxaa ka mid a dikriga ducadaasaa ka mid aha. Waxaa xadiid ku soo arooray marfuuca oo Zayd bnu Arqam warinayo: in Allaha yuxibu samta cinda halaatin, saddex arrimood agtood buu aamuska Ilaahay jecel yahay baa xadiidkaa ku sugan. Cinda tilaawati alqur'aan, qur-aanka aqrintiisa agteeda, markuu ruuxa qur-aan aqrinayo ama agtiisa lagu aqrinayo inuuna buuqina oo aamuso. Isagu hadduu aqrinayo inuuna qur-aanka hadal kale, waa kalaamullaahi, uuna soo dhexgelinin. Innaga hadda qur-aan baa la aqriyo, ruux waxaa laga yaabaa intaa uu qur-aanka aqrinayo isagoon hal bogba aqrin 10 jeer inuu taleefon ku hadlo, haddana uu yidhahdo maxaa la ii aqbali leeyahay, qur-aanka un baan aqrinayaa. Waxaa sidoo kale uu yidhi wa cinda zaxf, muslimiinta iyo gaaladu markay isku siqtaanna ee dagaalu socdana Ilaahay wuxuu jecel yahay in la aamuso. Geesiga waxaa lagu yaqaanaa iyo ninka gaalada iska celiy ninka aamusan. Libaax waxay tiraa Soomaalida, midka ciya midka aamusa, ka aamusaa daran bay dheheen. Xaalada saddexaad wa cinda aljanaaza wey, janaaza markii ay jirtay ruuxu janaaso agteed uu yahay inuu aamuso oo uu geeribaa meeshii timid Ina lilmowti lafazacan buu rasuulku argagax buu leeyahay, uunan agteeda hadhadlin wey. Innaga dadku intay qubuurta qodayaan waa kaad aragtayo, kaftanka iyo qosolka iyo waxa ka soo baxa iyo janaasada markay la socdaan wax taathiir iyo wax saameyna kuma laha. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tanaasacuu, ha doodina. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagii oo mu'miniinta sii barahaya aadaabtii iyo say ku guulaysan lahaayeen wuxuu yidhi: wa atiicu llaha, Ilaahay adeeca, Ilaahay yeela wuxuu idan amray, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tanaasacuu, ha doodina oo ha iskhilaafina, fatafshaluu, aada fooyowdaan, oo watadhaba ay tagto ay dhammaata riixukum, awoodiin. Wasbiruu sabra, in Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaah iyo rasuulka adeeca waxa idan farayaa, hana iskhilaafina oo ha isgarab marina, oo haddaad iskhilaaftaan oo tanaasuc iyo doode ay timaado, marka aad fulayowdaan, waxaa ka dhasha tanaasuca iyo iskhilaafka fuliyow baa ka dhasha, fashal baa imanay. Kol hadday dadku iskhilaafaan ay doodaan, awooddoodii baa tegaysa. Wuxuu Rabbi ku xidhay oo ka dhalanaya: walaa tanaasacuu, ha doodina, oo haddaad doodaan fatafshaluu, aad fulayowdaan oo fashal idinku dhaco haddaad iskhilaaftaan, oo watadhaba ay markaa tagta riixukum, awoodiinnina ay tagto ay dhammaato. Wasbiruu sabra, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriin, kuwa sabra macooda weeyaane sabr. Marka waqti walba guushu waxay ku jirtaa Ilaahay iyo rasuulka oo la adeeco waxay amraan, dooda in laga tagoon la iskhilaafin. Dooddu waxay sabab u noqotaa dadkii inuu takhaadul ku dhaco, ay hoogaan oo uu fashal ku yimaaday cararaan. Wasbiruu sabra buu Ilaahay yidhi, in Allaha Ilaahay maca asaabiriin, kuwa sabra macooda weeyaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim, guryahooda ka baxay, badaran, kibir daraaddii iyo wa ri'aa'a annaasi, dadka istustuskeeda daraaddeed, wayasuduuna, mancinaya dadkana, can sabiilillaahi, diinta Ilaahay koryeelkeeda ka man dariiqa Ilaahay u fadhiya. Wallaahu Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan, muxiidu, mid hareereeye weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii mu'miniinta uu amray inay dikriga Ilaahay ay badiyaan oo ay sugnaadaan, yaa haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa inay ikhlaas la yimaadaan, oo dagaalkan ay dagaalamayaane mid Ilaahay daraaddii ah oo istustus iyo faantan uuna ku jirin inuu yahay, si camalkoodu uuna u burin. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim, guryahooda ka baxay, badaran, kibir daraaddii iyo wa ri'aa'a annaasi, dadka istustuskooda daraaddeed. Kuwii gaalada ahaa shabihina buu Ilaahay ee guryahooda ka baxay kibir iyo xaqa inay dafciyaan iyo dadka inay istustusaan. Marka badarku waa kibirka iyo takaburka iyo tafaakhurka iyo faantanka iyo dadka inay istustusaan bay u baxeen. Abujahal waa kan hore usoo maraynay, wuxuu yidhi markii la yidhi badeecadeennii iyo dadkii safarkii way badbaadeen, aynu noqonno, laa wallaahi laa narjicu xataa narida bimaa'i Badrin buuri, wallaahi baanaan noqonayn inta biyihii Beder aan kaga arooro, wananxar aljazuura, geela aan ku qalanno halkaa aan ka gowracno, wanashrab alkhumuura, khamrooyinkana aan ka cabno, wataczifa calayna almughaniyaat, kolkaa gabdhihii fanaanadii hoboladiina durbaanada ay ka garaacaan, watataxadatha alcarabu bimakaanina fiiha yowmana abada, deedna maalinta iyada ah makaankanaga iyo meesha aan istaagnay ay carabi weligeed ku sheekaysato oo deedna nalaga boqo. Fancakasa calayhi lamru, arrinkii uu ku dabarogmay. Kabtuu ahaa khamrada aan ku cabno ku'uu salmanaayaa bay cabbeen, geerida kalaxyadeedii yay ku cabbeen oo godad intu lagu tuuray iyagoo wada bakti ah yaa godadkii Beder lagu guray. Marka sida qolada kibirka iyo dadka istustuskiisa usoo baxday, idinku sidaasoo kale ha noqonina baa laleeyahay muminiinta, ee ikhlaas iyo diinta Ilahay koryeelkeeda niyadiinu ha ahaato. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim, guryahooda ka baxay, badaran, kibir daraaddii iyo faan iyo wa ri'aa'a annaasi, dadka istustuskooda daraaddeed, wayasuduuna, ka mancinaya dadka, can sabiilillaahi, wadada Ilaahay ka mancinaya, xaqii u fadhiya. Wallaahu Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan, muxiidun, mid hareereeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay camal falayaan wuu hareeriyey, bimacnaa mid og weeyaan. Wadkur, sheegid waqti zayana uu u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu, shaydaan, acmaalahum, camalyaalkoodii, oo wa qaala uu yidhi: laa haalibu, mid haalib idanka ma jiro idanka noqon, lakum idinka, alyowma maanta, oo minannaasi dadka ka mida, wa innii aniguna jaarun, mid idin kaalmayn baanahay, lakum idinka.
Falamaa taraa'ad, markay is arkeen, alfi'ataani, labadii firqo, nakasa, wuu cagagaaleeyey, calaa caqibayhi, labadiisii cirbood. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu berii'un, beri baan ka ahay, minkum, idinka. Innii araa, anu waxaan arkayaa, maa laa taruuna, waxaydaan arag. Innii anigu akhaafullaha, Ilaahay baan ka baqi. Wallaahu, Ilaahayna, shadiidulciqaab. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nabiga, waxaad xustaa kolkuu shaydaan u qurxiyey gaalada camalyaalkoodii ee uu ku yidhi: maanta wax idinka qaalib noqon kara ma jiro, maxaa yeelay tiradanaad leegtiin, ma intaa yar ee Muxamed uu wata idinka qaalib noqon, anigu weliba muciin baan idin oo waan idiin kaalmaynaya. Marka waxay ahayd dhacdadu sida in fara badan oo mufasiriintii ay soo saarahayaan, ciidankaasi markuu is-abaabulee baxay, waxaa jiray qolo ay ka baqayeen oo reer Bani Bakar la odhan jira oo waxoogaa dhibi u dhex yilay. Marka qolada odaygoodii oo ninkii Suraaqa la odhan jiray, Suraaqat bnu Maalik ee reer Bani Mudlij, yuu shaydaan isku soo suurayey. Isagoo odaygii Suraaqa ahaa suuradiisii iyo kolkaa muuqaalkiisii ku sugan buu u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: haddaad ka baqaysaan jihadan iyo xagga reerka inuu wax idinkaga yimaado, horta taa anigaa maxaanku dhahay idinka badbaadina, wax idinkaga iman ma jiree socod. Intaa weliba idinku dayn maaye, aniga oo reerka odaygiisiina waa idin raaci. Hadda waa shaydaani ugow, wuxuuna iska dhigayaa ninkii reerka odaygiisa inuu yahay. Marka wuu raacay, weliba aad buu u goobaabiyeyo: maanta wax idinka qaalib noqon kara ma jiro, xaggaad waxaad ka baqayseenna ma jiro. Kolka waa la israacay. Kolkii labadii saf ay iska hor yimaadeen, mu'miniintii, waa dagaalkii Badere, mu'miniintii iyo gaaladii, unbaa wuxuu arkay, ileen balaayo ahaayo wax walba wuu yaqiineen, Jibriil oo soo degay oo ciidan wata oo qaybtan maxaan ku dhahaa maymanada iyo ciidanka ee rasuulka ee saxaabadii dhinaca midigtiisa ka soo galay dagaalka, iyo Mikaa'iilo isaguna dhinacan ka soo galay, Israafiiloo xaggaa damba ka soo socdo isna ciidan wata, malaa'igtii buu arkay. Kolkaasaa ninuu gacanta hayay intuu gacantii saa uga sii oo sii daayey baa wuxuu yidhi: anu beri baan idinka abir, waxaydaan aragna waan arkaa, Ilaahay baan ka baqee, idinku dagaalka wada buy. Dibdib intuu u baxay. Waxaa soo aroortay shaydaan maalin uu ka dulli badnaa oo uu ka cabsi badnaa ma ayna soo aroorin maalintaa Beder. Maalinta uu cabsi badnaa maalintaas ah. Dibdib intuu u baxo ninkii gacanta uu sii daayey yuu cagagaaleeyey. Innii araa maa laa taruuna buuri, waxaydaan arag baan arkaa. Innii akhaafullaha buuri. Goormuu Ilaahay ka baqi shaydaan? Ee meeshan uu si uga baxsadu rabaa oo uga cararo. Marka waana caadadiisu oo intuu dhibaato dhaliyo, markuu dhibkii bartanka dadka uu u geliyo, inii beri inta waaba lagu yaqaanaa, maalintaa un maahan. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii berii'un, waa kii suu u qodaynayo oo u qodaynayay markuu gaaleeyey. Suuratulxashri insha Allahu tacaala waan ku gaari doonaa. Yaa ninkii markuu gaalnimadii ku riday yaa wuxuu yihi: anugu waxaan beri waan kaa. Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru, markii waxaa la yidhi dadka inta ahlunaarka ah naarta galaan, intii jannadaydna jannada galaan, yuu khudbad dheer gabtaa ka jeedi, ilaa sideed jumlo waaweyn bay ka koobantaha. In Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum, Ilaahay wuxuu idiin yabahay yaboo dhaba, ama yaboo beenaan idiin yabohay. Fa akhlaftukum, anigu waan guub yeelay. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan, wax xujo ah iyo qasab oo ninna aan qasbay anu muuna jirin, waxbaan yar qurqurxinayay. Ma nin intuu jadwal soo qaatay shaydaan macaasida uu ku qasbay baa jira? Ilaa an dacawtukum, anu waan idin yeeray uun, fastajabtum lii, idinkuna waad i ajiibteen. Falaa taluumuuni, ani hay canaananine, waluumuu anfusakum, waar naftiina canaan. Ma ana bimusrikhikum, anu mid idin gargaari kara may maanta. Naartiibuba dhex fadhiyaa, kursi naaru ku fadhiyaa oo waxa ka kacaya aadan garan karin. Wamaa antum bimusrikhi, idinkuna ima gargaari kartaan. Innii kafartu, kelimadan u jeedna waa middaa. Ugu dambayn muxuu yidhi? Innii kafartu bimaa ashraktumuni, waar waan ka gaaloobay wixii oo dhan waxaad idiin sheegi jiray iyo waxaad ila wadaajin jirteen iyo wixii oo dhan waan ka gaaloobay, waxba kama jiran. Kolkuu ruuxa meeshuu ku waday dhiga waxaa lagu yaqaanaa inuu ka baxo oo yidhahdo ama arrintaa kuma jiro. Marka qoladii dagaalkii markuu fooda u geliyey ee uu arkay meesha waxa ka jira, naftiisii uu u baqay, intuu ka baxay buu anu waxa beri baan ka ahay, waxaydaan aragna waan arkaa. Haddii waxayna arag wuuba arkayo, malaa'igtu arag. Wadkur, sheegay waqti zayana uu u qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaan baa, acmaalahum, camalyaalkoodii u qurxiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa qaaliba lakum, mid idinka qaalib noqon ma jira, alyowma, maanta, oo min annaasi, dadka ka mida.
Wa innii aniguna jaarun mid kaalmo idiin ahaanahay lakum idinka. Falamaa taraa'ad markay is arkeen alfi'ataan, labadii jamaaca markay is arkeen iska hor yimaadeen, nakasa wuu cagagaaleeyey calaa caqibayhi, labadiisii cidhbood buu dibdib ugu cagagaaleeyey, ugu cararay. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu berii'un beri baan ka ahay minkum idinka. Innii anigu araa waxaan arkayaa maa laa taruuna waxaydaan arkaynin. Innii anigu akhaafullaha, Ilaahay baan ka baqi. Wallaahu Ilaahayna shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay. Id waqti sheeg yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay lahaayeen, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun nifaaq iyo jira ay ku sugan tahay, gara waxaa dagay haa-ulaa'i kuwan diinuhum diinkooda. Waman yatawakal ninkii tala saarta cala Allahi fa ina Allaha casiizun xakiim. Waxaad xustaa waqtigii ay munaafiqiintu lahaayeen iyo kuwa qalbigooda nifaaqa iyo jiradu ay ku jirto, kuwan diintoodaa tagtay bay dheheen. Waxay u jeedaan rasuulka iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam yaa waxay yidhaahdeen qoladan diintoodaa tagtay, bal maanta waxa ku dhaca waynu arki doonaa. Gara haaulaa'i diinuhum bay kuwan ma arkaysa, maanta waa la midhamidhaysan doonaa, ruux laga reebi maayo oo diintay sheeganayeen baa tagtay bay dheheen. Maadaama oo in yar ay ahaayeen oo tiradoodu ay yarayd, cadowgana tiradiisu ay badnayd, markaa unbaa haddee iyagu daahirkanay dhowrayaan, shakigoodii iyo waxay ku jireen baa intuu ku xoogeystay baa waxay yidhaahdeen kuwan diintoodii baa tagtae maanta ruux ka hadhi maayo. Id waqti sheeg yaquulu ay yidhaahdeen almunaafiquuna, munaafiqiintu ay lahaayeen, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jira ay ku sugan tahay, gara haaulaa'i kuwan waxaa dagay bay yidhaahdeen diinuhum diinka ay sheeganayeen. Waman yatawakal ninkii tala saarta buu Ilaahay yidhi cala Allah, Ilaahay ninkii tala saartay ku kalsoonaada, fa in Allaha Ilaahay casiizun midka qaalibkaa weeye, xakiimun fii afcaalihi, afcaashiisana ku kalsoon. Haba yaraada, ha tiro yaraada, daciif ha ahaadee, ruuxii Ilaahay ku kalsoonaadee Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa u kaalmayn. Maxaa yeelay Ilaahay waa casiiz, waa mid qaalib oo awood badan, saldanadiisu ay weyn tahay, waana xakiim oo afcaashiisa isaga ku falsuuban oo laa yadacu lafcaala ilaa fii mawaadiciha, shay walba meesha uu munaasibku u dhigaya. Marka ruuxii gargaar mutayna wuu u gargaarayaa, ruuxii halaag mutayna wuu hoojinayaa. Walow taraa haddaad arki lahayd nabiyo, id waqtiga yatawafaa ay oofsanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsan, yadribuuna xaaladay garaaci wujuuhahum wejiyaalkooda iyo wa adbaarahum dabooyinkooda. Haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman, amar weyn baad arki lahayd. Wa taquulu almalaa'ikatu, malaa'igtuna waxay u dhihi lahum iyaga, duuquu dhadhamiya cadaabalxariiqi, cadaabka la kululeeyey. Daalika cadaabkaasi wuxuu ku sugnaaday bimaa qadamad aydiikum, gacmihiinnu waxay hormarsatay sababkeed. Wa ana Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin dulmi mid loo nisbaynayo lilcabiidi addoommaha la dulmo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: nabiow, haddaad arki lahayd waqtiga gaalada ay oofsanayaan malaa'igtu, ee malaa'igtu dadka gaalada arwaaxdooda ay qaadaysa, haddaad arki lahayd arrin yaab laad arki lahayd, arrin fadiicaad arki lahayd dhibka ku dhacay. Malaa'igtu waxay garaacaysaa wejiyaalkooda iyo dabadoodaba, dubba naar ay ku garaacaysaa oy la dhacaysaa. Waxaa la yidhi seef ayay la dhacayaan. Marka waa waqtigii nafta laga qaadahayo ee gaalada la oofsanaya li. Ibnu Jurayj Mujaahid wuxuu ka wariyey waqtigii dagaalkii Beder uu socday, haddaad arki lahayd gaalada malaa'igta wejiga seefta kala dhacaysa iyo dabada seefta kala dhacaysa sidaa nafta uga qaadaysa. Oo hadda gaar ahaan waxaa loo jeedaa dagaalka Beder, gaaladii leynaysay ee gaaladii malaa'igtii leynaysay ee wejigiiyo xagga dambaba kala dhacaysay ee seefaha kala dhacaysay. Walow taraa haddaad arki lahayd nabiow, id waqtiga yatawafaa ay oofsanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsan, almalaa'ikatuda faacilka yatawafaa, yadribuuna xaaladay garaaci malaa'igtu wujuuhahum wejiyaalkooda iyo wa adbaarahum dabooyinkooda, la ra'ayta amran fadiican, arrin yaab laad arki lahayd. Wa taquulu almalaa'ikatu, malaa'igtuna waxay u odhan, duuquu dhadhamiya cadaab alxariiq, cadaabka la kululeeyey dhadhamiya ayay malaa'igtu leedahay. Daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday bimaa kii sababkii qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiin, wa ana Allaha Ilaahay laysa muuna ahaanin bidallaamin dulmi mid loo nisbayn lilcabiidi addoommaha u dulmi. Daalika jazaha iyo ciqaabtaasi wuxuu ku sugnaaday baa loo odhan Bimaakii qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiin. Wa ana Allaha ilaahayna laysa muna ahaanin bidallaamin dulmi mid loo nisbayn lilcabiidi addoomaha dulmi. Rabbi subxaanahu wa tacaala axadna ma dulminayo fi dunya walaa fi laakhira. Ruuxna Ilaahay ma dulminayo. Ilaahay waa xakam cadli ah, ruux walba wixii uu mutay unbuu siinaya. Xadiidkii Abidar ee xadiidulqudsiga ahaa ee saxiixa ah wuxuu rasuulku yidhi fii maa yarwiih can rabbi, wuxuu rabbigii ka warinayay: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi, addoommahayga oo dulmiga anu naftaydan ka xarimay, wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu, dhexdiinana dulmiga xaraam baan ka dhigay, ha isdulmiina buu Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay dulmiga anu waan iska xarimay, idinka dhexdiinana waan ka xarimay buu leehay. Da'buhum dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawn, Fircoon aalkiisa dhaqankiisii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kafaruu waxay ka gaaloobeen biaayaatillaahi aayadaha Ilaahay, fa akhadahum Allahu Ilaahay baa qabtay bidunuubihim dunuubtooda sababkeed. In Allaha Ilaahay qawiyun alla awood badan weeye, shadiidulciqaabi ciqaabtiisuu ay daran tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi kuwan gaalada ah ee Quraysh ah dhaqankoodu wuxuu shabahaa ummadihii ka horreeyey dhaqankoodii, sida Fircoon iyo qoomkiisii reer Qibdhi, oo sida ay kuu beeniyeen iyo cinaadkooda iyo madax adaygooda kuwii ka horreeyey wadadoodii bay hayaan weeye ee rusushii beeniyey. Kuwaana waxaa ku dhacay dunuubtoodii sababkeed buu Ilaahay u qabtay oo wuu halaagay. Ilaan Ilaahay waa mid awood badan, ciqaabtiisuna ay daran tahay. Kuwanina haddayna ka hadhin madax adaygan iyo cinaadkay ku jiraan, Ilaahay wuu halaagaya. Da'buhum dhaqankooda iyo caadadoodu ka da'bi aali Fircawn, Fircoon aalkiisa dhaqankiisii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kafaruu way gaaloobeen biaayaatillaahi aayadihii Ilaahay bay ka gaaloobeen, fa akhadahum Allahu Ilaahay baa qabtay bidunuubihim dunuubtoodii sababkeed u qabtay. In Allaha Ilaahay qawiyun alla awood badan weeye, shadiidulciqaabi ciqaabtiisuu daranta. Daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay lam yakun ma aha muqayiran mid doorinaya nicmatan nicmo oo ancamaha uu ugu nimceeyey calaa qowmin qolo, xataa yuqayiruu intay ka dooriyaan maa bianfusihim naftooda waxa ku sugan. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun alla maqla weeye, caliimu. Aayaddan waa aayad macnaheedu aada u xeel dheer tahay, waana aayad qaaciido weyn ah oo mudan intaasoo mujalla tafsiirkeeda in laga qoro. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa can tamaami cadlihi wa qisdihi, cadligiisa siduu u dhammaystiran yahay oo wax kasta oo uu sameeyo cadliga Ilaahay ugu dhex jiro. Dhibaatadaa lagu sii daayey qoladaa reer Maka iyo abaaraha iyo dhibaatadaa ku dhacda ee khidlaanka iyo hooggaa ku dhacay waa waxay iyagu muteen, oo nicmadii Ilaahay uu u nimceeyey kabtay ka shukrin lahaayeen baa waxay ku bedeleen inay ka gaaloobaan nicmadii Ilaahay. Markaasaa deedna nicmadii intii laga qaaday yaa niqmo loogu bedelay. Macnuhu waxaa weeye, Ilaahay nicmo oo qolo u nimceeyey ma bedelahayo inta iyagu ay ka bedelaan naftooda wixii ku sugnaa ee wanaag ahaa ee inay shukriyaan ay ahayd. Kolkii wixii Ilaahay uu siiyey ee nicmada ahaa ay ku shukrin waayaan ee xaaladoodii ay hagaajin waayaan, kolkaasaa nicmadii intii laga qaadaan yaa musiibo loogu bedelay. Haddaad barwaaqo haysatay, haddaad caafimaad haysatay, haddii awlaad aad haysatay, nicamtaa waaweyne Ilaahay ku siiyey, haddii aad toosnayd oo diinkaaga Ilaahay uu hagaajiye oo carruurtaada uu kuu hagaajiyey, nicamtaasi waxay mudan tahay in lagu shukriyo. Kolka haddaad ku shukriyo nicamtii waa lagu sii kordhin. Haddaadse nicamtii waxaad qaabilisa ay noqoto kufraanu nicma, inaad ka gaalowdo oo macaasidii dhex gasho, nicmadu waa lagaa qaadaya. Wixii lagaa rabay yaad bedeshay, nicmadii waxaa lagugu bedeli niqmaa lagugu bedelaya. Sidoo kale waxaa ah haddii adigu aad weligaa cisyaan ku dhex sugan tahay oo xaaladaadu ay xun tahay, xaaladaada kolkaad bedesho wanaag baa loogu bedelaya. Labada dhinacba way u kala rogmanaysaa. Haddaad xaalad xun ku sugan tahay, xaaladaa xun eed ku sugan tahay haddaad iska bedesho oo wanaag aad u bedesho, adigana nicam waaweyn buu Ilaahay ku siino, wanaag baa lagugu bedelaya. Haddaad xaalad wanaag ood ku sugnayd aad iska bedeshana, dee niqma lagugu bedelaya. Daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday bianna Allaha Ilaahay lam yakun ma aha muqayiran mid doorinaya nicmatan nicmo oo ancamaha uu ugu nimceeyey calaa qowmin qolo, xataa yuqayiruu intay ka dooriyaan maa bianfusihim naftooda wixii ku sugnaa. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun alla maqla weeye, caliimun og. Bal muslimiinta xaaladooda dib ugu noqo hadda, iyagoo yar, aada u tira yar, Yaa waxay qahreen oy gaadheen macnaha sharqa alardi wa garbaha, ardada barideedii iyo galbeedkeedii, januub iyo koonfurba way gaadheen iyagoo aada u tiray. Waxaasi wuxuu ahaa iimaankoodii xoogga badnaa iyo xaaladoodii ay wanaajiyeen iyo xaddaas ku gaadheen oy diinta baahinayeen oy ahaayeen caalamkan wakhtigaas islaamku yuu ugu sarreeyey uguna xoog badnaa lagana baqi jiray iyagoo tira yar. Maxaa dhacday? Camalfalkii diinta iyo fiqadii iyo yaqiintii markay yaraatay, kalsoonidii ilaahay lagu kalsoonaa markay yaraatay, xubu dunyaa markay timid ee adduunyo la jeclaaday, karaahiyatulmowd markay timid ee geeridii la nacay, xakamayntii diinta lagu dhaqmahaye la isku xakamaynaya markii meesha ka baxday ee ay timid wax la yidhaahdo xurriyatu naf, nin walba waa xor baa layidhi, nin walba waa xor. War nin walba xaggee xor ka yahay? Miyuuna jirin sharcigu wuxuu xadidahayo oo ruuxa waxaana waad la iman kartaa, waxaana lama iman kartid, soo lama dhihin. Xurriyatulqowl baa jira layidhi, xurriyatulqowl waxaan doonaan ku hadlaya, xurriyatulqowl baa jire, dimuqraadiyad baa jirtee, yaa anay xakamayn kara? Bini aadamba isagoo ku xakamayna, Ilaahay baa ku xakamaynoo ficilkaaga iyo qowlkaaga waxaad la iman kartana wuu jiraa, waxaadan la iman karinna wuu jiraa. Waxaa hadda dhacday waxyaalaha miidiyuhu dhibaatooyin badan buu keenay. Wax alla wixii la doonaa lagu qori, wixii la doonaa la soo dhigahayaa, macaasidii oo dhan kabtaasa ka faaftay. Waana wax loogu talagalay in akhlaaqda dadka lagu bedelo. Waxa la yidhaha alghaswu fikri baa jiro, duulimaad maskaxda, dadka maskaxda laga weeraray. Muslimka intaan weerar gacan alla soo qaaday yaa maskaxda laga weeraray. Marka waxaa la yidhi hadda halkanaa la inagu maamulayaa, wax alla wixii ay go'aamiyaan isagii oo maxaanku dhahaaye ninaba una kugu qasbin baad ku qahran tahay inaad qaadato, ila maskaxdaadii baa la haystaa oo la guumaysanaya. Waxaad leedahay waddamada hormaray ee ilbaxay say u dhaqmayaan baan u dhaqmaynaa. Gabadhu say gabadhaa hormarta ay u dhaqmibay u dhaqmi, wiilka dhallinyaradii suuqaasi u dhaqmi, iyo aroor walba wuxuu soo cusboonaysiiy. Hadduu dharka jeexjeexdo adna waa jeexjeexan, dhar cusub baa lasoo qaadayaa, markaasaa la jeexjeexaya. Bal tadyiicaas iyo daacatulmaalka meeshaa ku jira dhowr. Markay taasi dhacday ay noqotay diintii islaamka inay laga dhiga ta'ahur, waxay yidhahdeen lama jaan qaadi karto waqtigii diinta islaamka, waa wax la yeerinayo. Ilxaadkiibaa batay, inkirkii Ilaahay baa hadda la taagan yahay dadkii muslimiinta iyo carruurteena. Hadda waxaan ka hadlayno ma aha meelaha caalamka ah ee reer galbeedka dad joogay, waa dadkeena Jigjiga jooga waxaan ka hadlaynaa sidaa u dhaqmahay. Oo hadda kuwa mulxidiina Ilaahay inkirsan baa jooga, yaa nagala doodile oo Jigjiga dhexdeeda jooga. Inuu Ilaahay jira yaa nagala doodi? Waa ina hebel hebel sidaasuuna muslim ku yahay oo gaal baa tahay nina ma oran karo. Maxaa yeelay isna waa hebel, aabihina waa hebele, yaa oran kara gaal baa tahay? Ilaahay ma jirana wuu qabaa. Maxaa dhacay marka? Qalbigoodii ducfi intuu ku dhacay yaa muslimka isagoo tiradiisa maanta wax diin ahoo dadka haysta, markii diimaha la qaado dadka haysta uu ka tira badan yahay male, haddana saasay tahay waxa la waxa yihiin male. Wixii iyaga gacantooda ka soo baxa unbay dhowrayaan, wixii maskaxda ka soo maaxata dadka unbay dhowrayaan, wixii loo sheegana way qaadanayaan. Deedna ducfiga ha ku noolaadaan wey intii ay ka soo baxayaan dad u celiya dadkan oo ku haga sida mahdigii oo kale, qalbigooda intuu soo nooleeyo xoojiya, deedna diintu markaa cizigeeda ay ku noqoto. Taa inta laga gaadhayo ducfiga ha iskaga jiraan oo ha fooraraan. Qolaa tiri waan hadlaynaa oo waan jihaadaynaayo, arbay muslimiintiina ka dhigeen gaal lama dagaalamayaan. Bal hadda u fiirso, jihaadku shuruud buu leeyahay, dawaabid buu leeyahay. Masaajidka ummadda ku tukanaysa ayaa lala jihaadi mise waxaa lala jihaadi dadka jihaadka u baahan? Midda kale, waqtiga iyo amkinada iyo maxaan ku dhahay waxay isku bedelaysaa kolba waaqicaasu jihaadku yuu la jaan qaaday. Jihaad hadda muslim dhexdii laga jihaada ma jiro, jihaadna ma waxa dadkaasi ay ku jiraan ee ihaanayntii diintii la ihaanaynayay qayb ka yihiin. Waxaana fangaraynaya dadka dhibaatooyinka aan sheegayna ka dambeeya, iyagana sii fangaraynaya. Da'buhum dhaqankoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon aalkiisa dhaqankiisii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey. Kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa ayay beeniyeen. Fa ahlaknaahum waan halaagnay, bidunuubihim, dunuubtoodii sababkeed baanu halaagnay. Wa aqraqnaa waan qarqinay aala fircawna, Fircoon aalkiisa. Wa kullun dhammaan kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, daalimiin baha. Adkaynuu adkaynaya daraaddeed qoladaa gaalada dhaqankoodu Fircoon aalkiisa dhaqankiisii weeye iyo gaaladii ku horreysay. Qoladaasi aayadihii Rabbigood bay beeniyeen, Waan halaagnay buu Ilaahay yidhi, dunuubtoodii sababkeed baan u halaagnay, maxaa yeelay dhammaan daalimiin bay ahaayeen. Da'buhum dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawna, Fircoon aalkiisa dhaqankiisii weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, kadabuu way beeniyeen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisi ayay beeniyeen. Fa ahlaknaahum waan halaagnay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtoodii sababkeed baan u halaagnay. Wa aqraqnaa waan qarqinay, aala Fircawna, Fircoon aalkiisana. Wa kullun dhammaan kaanuu waxay ahaadeen daalimiin. Ina shara dawaab, daabada iyo wax socdo waxa ugu shar badan, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, alladiina kuwa weeye kafaruu gaaloobay, fahum iyagu laa yu'minuuna aan rumaynayn. Alladiina kuwa weeye caahadta aad la ballantay rasuula minhum iyaga, uma yanquduuna burinaya cahdahum ballankoodii, fii kulli maratin markii la arkaba, wahum iyaguna laa yattaquuna alla aan ka baqaynin. Fa imaa tafqafannahum haddaad heshid, filxarbi dagaal dhexdii, fasharid kala gee, bihim iyaga sababkood, man duulka khalfahum ka dambeeya, lacallahum waxay mudan yadakaruuna inay waana qaataan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warrama sharu maa dabba calaa wajhi lard, ardada korkeeda wax socdo waxa ugu shar badani waxaa weeye kuwa gaalada. Wax ka shar badan ma jiro. Ruux Ilaahay ka gaaloobi ruux ka shar badan ma jiro. Marka si gaara gaalo oo dhan sida ha ahaadaan, haddana si gaara waxay ugu soo degtay qola yahuud ahaydoo reer Bani Qurayda ah, waana sidii un hadda iyaga unbaa maa dabba cala al ardi waxa ugu shar badan yahuud weeyaan. Waagaana iyaga unbaa ugu shar badnaa. Maxay sameeyeen kolka? Ballan bay galeen, cahdi bay rasuulka la galeen inay si halkooda ku noolaanayaan, gaaladana ayna usoo raacayn. Kolkay isbahaysiyo kala duwan ay arkeen dagaalkii Axzaab unba iyaguna hoosta kaga beereen, ay dheheen innaguna dhinaca aan ka galno. Ilaahay wuxuu yidhi: ina shara dawaab, daabadaha ta u shar badan wax socdo waxa u shar badan, cinda Allaahi alla agtiisa, aladiina kuwa weeye kafaruu gaaloobay, fahum iyagu laa yuuminuuna ma rumaynayaan. Aladiina kuwa weeye caahadta aad la ballantay, minhum iyaga, waa kuwa ballan iyo cahdi aad la gashay, uma yanquduuna burinaya cahdahum ballankoodii weeye, fii kulli maratin markii la arkaba, yacni kulamaa caahaduu cahdan naqaduuhu wey, mar alla markay ballan galaan way burinayaan. Wahum iyaguna laa yattaquuna alla ka cabsan maayaan oo ballankanay burinayaan alla kaga cabsan maayaan. Qoladaa marka siduu rasuulku ula dhaqmi lahaa arrintooda aad baa loo adkeey. Ilaahay muxuu yidhi? Fa imaa tadqafannahum, qoladaa haddaad la kulantood hesho, filxarbi dagaal dhexdii haddaad ka hesho, fasharid kala gee, ciqaabta ku adkee, bihim bisababihim iyaga sababkood, man duulka khalfahum ka dambey. Haddaad qoladaa gacan ku dhigta buu Ilaahay yidhi, qoladaa waxaad marisa iyaga joojiye, dadka ka dambeeya hasii kala cararo. Waa qoladaa wuxuu ku dhigay buu inagu dhigi doonaa la yidhahdo wey. Fasharid bihi man khalfahumtu waa saa, dadka iyaga ka dambeeya een iyaga ahayn, iyaga ciqaabtaad mariso dadka ka dambeeyana hasii kala cararo. Wiilka ninkaa wixii lagu dhigay yaan arkayo anu meesha ma geli kara ha dhahan wey. Fa imaa tadqafannahum haddaad heshid, fi lxarb dagaal dhexdii haddaad ka heshid, fasharid kala gee oo ciqaabta ku adkee, bihim bisababihim iyaga sababkood, manduurka khalfahum ka dambeeya, lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna inay waana qaataan, yacni lacallahum yaxdaruuna inay baqaano ballan dambe ayna burinin. Wa imaa takhaafanna haddaad ka baqdo, min qowmin qola haddaad uga baqdo, khiyaanatan khiyaano iyo isdabamar, fambid tuur ilayhim iyaga cahdahum ballankoodii calaa sawaa'in si siman. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo alkhaa'iniin. Rabbi subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu u yidhi: nabiyow, haddaad qola aad la ballantay aad uga baqdo ballanka inay buriyaan oo khayaano aad ka baqdo, dagaalun ha iskaga qaadino inay ballan buriyaan baan ka baqay ha odhanin. Intaad u yeedho, ballankeenni halkaasuu ku buray, haddaba wax ballanoo inoo yaalla ma jirto, wixii inoo dhaxaysa waa warankii hal ogaada ku dheh. Diintu say u ilaalinaysa dhowr ballanka, say diintu u ilaalinaysa dhowr qola. Haddaad ballanburin uga baqdo, dagaalun ha ku qaadina, u yeedho ogeysiyo, waxaa dhahdaa ballankeenna halkaasuu ku egyahay, wixii hadda ka dambeeya waxa inoo yaalla waa xarbi iyo dagaal. Inuu ha dagtoomina oo annaga oo dagtoon baa nala helay ha odhanina, sidaa ku dheh. Wa imaa takhaafanna haddaad uga baqdo, min qowmin qolo xaggood, khiyaanatan khiyaano haddaad ka baqdo, fambid tuur ilayhim iyaga cahdahum ballankoodii calaa sawa si siman oo adig idinka iyo iyagu aad isku si u og tihiin ballankoodii u tuur oo u ogeysi annahu laa cahda baynaka wa baynahum inuuna ballan jirin. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo alkhaa'iniina kuwa khayaana, xataa fii xaqi kufaar, gaalada xaqooda xitaa in la khayaano lama ogolo, mana jeclo Ilaahay.
Gaalka in la khayaano. Marka tacaayush wax la yidhahda jiro, wada noolaansho. Gaalkani dhib hadduuna kuu geysan, dhib inaad iskaga bilowdo lama ogolo, ogow. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum, sowmuna Ilaahay dhin, watuqsiduu ilayhim. Ya Ilaahay idinkama nahjinhayo kuwa aan idinla dagaalamin, guryihiinana aan idinka saarin ee gaalada ah, inaad u samafashaan oo u cadaalad samaysaan oo u wanaag samaysaan, Ilaahay idinkama nahyinayo. Gaaladii baa sidaa la yidhi. Ka war haddaad mu'minkan waranka dhacda ku hayso? Gaaladii baa la yidhi si wanaagsan ula dhaqmo, u cadaalad sameeyo, ha khayaanina. Marka khaa'iniinta Ilaahay ma jeclo. Walaa yaxsabanna, ayna u malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sabaquu kuwa dhaqay inay yihiin ayna u malaynin. Innahum iyagu laa yucjizuuna, ma fakanayaano, Ilahay ma cajisgelinayaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ayna u malaynin kuwa gaalada eh inay yihiin kuwa fakanaya oo annaga naga fakanayo maan awood. Si gaar ah waxay ugu soo degtay, caamba ha ahaadee, maalintaa Beder intaa fakatee carartay in laga hadhan yahay ayna u malayn. Iyagana waa lagu daba jiraa, waa sidaa, iyagana Ilaahay uu ku daba jiree inay ka fakadeen oo Ilaahay ay ka fakadeen ayna u malaynin wey. Maxaa yeelay kolle Ilaahay ma cajisgelin karaan. Walaa taxsabanna haddii la dhaho qiraa'ada, walaa taxsabanna, Nabi Muxamedow ha u malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sabaquu kuwa dhaqay oo naga fakaday inay yihiin ha u malayn. Innahum iyagu laa yucjizuuna, Ilaahay ma cajisgelinayaanoo qudradii Ilaahay iyo mashiicadii Ilaahay kama baxsan karaan. Waaciduu u diyaarsada, lahum gaalada, ma statactum waxaad awoodaan oo min quwatin awooda, wa min ribaadil khayri, fardaha xidhxidhkiisa, turhibuuna xaaladaad ku cabsiinaysaan, bihi isaga, caduwallaahi cadowga Ilaahay, wa caduwakum cadowgiin, wa aakhariina kuwo kalena waad ku cabsiinaysaan oo min duunihim kuwaa ka sokeeya, laa taclamuunahum idinkuma ogdiin, Allaahu Ilaahay baa yaclamuhum og. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin shay ah fii sabiilillaahi, diinta Ilahay koryaalkeeda aad ku bixisaan, yuwafa ilaykum waa laydiin oofinayaa, wa antum idinkuna laa tudlamuuna laydin dulmin maayo. Ilaahay wuxuu yihi muuminiintiye waxaad awood haysaan diyaarsada, oo waxaasi awoodaha kala duwana, min quwatin wa min ribaadil khayri. Quwadaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku fasiray ramyiga, alaa ina alquwata alramyi, alaa ina alquwata aramyu, waa ramyiga. Xadiid Saxiix Muslim uu warinay, wuxuu yihi awoodda lalay diyaarsada waa ramyiga iyo markaa toogta iyo sida wax loo galo ood barataan. Wa min ribaadil khayr, dee gaadiidka lagu dagaalamo, gaadiidka ugu xoog badan waqtigaa farduhu ahaa. Marka hadda waxaa loo jeeda macnuhu waxaa weeyaanoo fardaha si gaara ha u ahaatee, gaadiidka lagu diyaar yacnaha lagu dagaalamo iyo qalabka lagu dagaalamo si fiican u barta, gaalada la dagaalankooda u diyaargarooba, saasaa looga jeedaa. Waxaad u diyaarsanaysaan waa maxay? Hadda bilficil inaad u dagaalanta ma, laakiin waa inaad wax diyaarsato lagaagaga baqo, ilan la isdayn maaye. Aayadda macnaheedu mar walba kol walba uu taagan yahay. Turhibuuna bihi waxaad ku cabsiinaysaan buu Ilaahay yidhi, caduwallaahi cadowga Ilaah. Alaabtaa diyaarsada laydin leeyahay cadowga Ilahay baad ku cabsiinaysaan oo idinkaga cabsan, iyo wa caduwakum idinka cadowgiin. Labadaa waad garateen, cadowga Ilahi iyo cadowgiina. Gaalada muuqata waa la yaqaanaa. Wa aakhariina waturhibuuna bihi waxaad ku cabsiinaysaan aakhariina qolo kale oo min duunihim kuwaa ka sokeeya, laa taclamuunahum idinku ma ogidine, Allahu Ilaahay unbaa yaclamuhum og. War hoostaa layska soo galay ma arki. Cadowga Ilaahay ee la yaqaano hub aad ku cabsiisaan oo idan kaga baqaan samaysta. Cadow kale oo kala sokeeya qolada oo idaan ogeynoo Ilaahay og yahayna ha idan kaga baqaan. Marka cadowgaas kuway ahay siyaalo kala duwan baa looga hadlay, laakiin fasirka ugu awood badan mufasiriintu waxay yidhahdaan waa munaafiqiinta. Maxaa yeelay munaafiqiintu waxay la nool yihiin muslimiintii, way ku dhex jiraan, waa xog ogaal, qalabkay haystaan bay og yihiin. Hadday muslimiintii oo qalab adag haysto oo diyaargaroobay ay arkaanna way baqi oo war meesha waxaan wax loo kuro karo mee, bal aan iskala soconno, salaadaha la tukan yay noqon. Haddii ay iyagoo yar jilicsanoo tabar lahayn arkaanna, waar inaguna dhinacan aan kaga bilawnay noqon. Marka hadda kolka hadday munaafiqiintu saa ahaayeen, munaafiqiintii keligood mae, nin kastoo cadow ah oo ummadda dhibaya wey, gaalna ka sokeeya. Imise gaal ka dhib badan ba hadda yaa dadkii dhex jooga oo dadkii dhibaataynaya oo maxastii laynaya oo ummaddii qarxinaya, kuwaasna ha la iska ilaaliyo wey. Weliba kuwaas waxooga waa fikir oo fikir waxaa jira Ruuxa kol hadduu galo, ruuxu warwareeri. Fikirka hadda qoladan khawaarijta ah, fikirkooda ruuxuu galo inuu dhiig gacanta kula anu dabawi baan dhahaa, dhiig inuu gacanta kula jira wey ma istaagi karo. Waqtigii saxaabada laga soo bilaabay ilaa waqtigaa aan joogno, wuxuu ka bilaaban kolka hore ixtiraam darro iyo dadkii muslimiinta la ixtiraami waa yuu ka bilaabay. Maxaa yeelay rasuulka oo taagan baa nimi wuxuu yidhi intuu soo kacay, Maxamedow cadaalad falmadan cadaalad samaynin wey. Maxaad u malayn kabtuu ka bilaabay adaygeeda dhowr war hooga iyo cadaalad falay uu anu haddaan cadaalad samayn. Waxaa ku xigta ixtiraam darri markay meeshii timaado ee muslimiintii iyo dadkii dhexdooda qadarintii laga saaro, takfiir, ruux in la gaaleeyo. Kolkii ruuxii la gaaleeyana waxaa ku xigi istixlaalu damihi, dhiiggiisii oo la xalaashado. Kolkii dhiiggiisii la xalaashadana waxaa ku xigi ruuxii oo la dilo ama la isku qarxiyo, yacnaa biayi wasiilatin ha lagu dilo, waddo alla waddadii lagu gaari karo. Kolkaa maxaa meeshaa ka dhalan? Haddii ruuxiiba kol haddiiba aad gaalaysiisay adigii, marka waxaad noqonaysaa sida shareecada ku cad. Kol hadduu ruuxu ruux gaalaysiiyo, isagu soo gaal noqon maayo. Kol hadduu ruuxu ruux muslima gaalaysiiyo, isagaa xerada ka bixi. Weliba Ahlusunna Waljamaaca aad ay uga fog yihiin ruux mu'mina in la gaalaysiiyo oo xerada laga bixiyo, ay aada uga fog yihiin. Marka acdaadu way badan tahay, cadowga Ilaahay waa badan yahay. Rasuulku qolada insha Allahu tacaala mar baan jeclay mawduuc haamin jiddan awey markii laga hadlayo qoladan khawaarijta shacnigooda, haddana in laga hadlo duruuf baaba kallifaysa. Maxaa yeelay waa la isa soo galay, afkaartii xagjirtahayd baa dhulka soo galay, afkaar badan baa timi, rafdigii iyo tashayucii iyo shiicadii baa dhulka soo galay, khawaarijtii iyo takfiirkii baa soo galay, Al-Shabaab iyo balaaya baasoo dhan fikirkood baa soo galay. Marka waxaa weeye inaan laga aamusina laga hadlo. Ilmihii yaraa maskaxdiisa haddii intii la bedelo, culimadeena si ay tahay in laga baqi iyo si kaleba waa un laga yerjeedsan. Wadaadkii ka hadlay dhowr mare la arko, waa dhiyo ma iskaga aamustid baa la odhan, qoladan inkaar bay qabaan. Dee ruuxu diintiisii marka inuu uga cabsada ma aha. Dadkan dhibaataynaya diinta waxyeelaynaya haddaan laga hadlin oo culimadu ayna ka hadlin, dadka diinta waxyeelaynaya yaa ka hadlaaya? Ilmihii adigu aad moodaysa inuu wax kuu baranaya, haddii fikirka lasoo geliyo maalinta dambe gaal uu kuu arko, waa ayaan daro. Marka ilmahaaga waxbarashadiisa la soco. Marka koowaad ilmahaaga la soco, si daqiiqa ula soco waxbarashadiisa iyo wuxuu baranaye uu kuula imanayo. Haddii kale maalinta dambe isagoo adig gaal kuu arkaa laga yaaba inuu yimaado oo afkaarta la soo waariyey ee korka ka imanaysa la geliyey. Waaciddu u diyaarsada lahum iyaga ma statactum waxaad awoodaan oo min quwatin awoodiya wa min ribaatil khayli fardaha xidhxidhkiisa, turhibuuna bihi xaaladaad ku cabsiinaysaan caduwallaahi cadowga Ilaahay wa caduwakum cadowgiina, wa aakhariina qolo kalena waad ku cabsiinaysaan min duunihim iyaga sokadooda, laa taclamuunahum aydaan ogeyn, Allahu Ilaahay baa yaclamuhum og. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin shay ah fii sabiilillaahi diinta Ilahay koryeelkeedaad ku bixisaan, yuwafa ilaykum waa laydiin oofinayaa, walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulminayn, idinkoon laydin dulminayn yaa laydiin oofin waxaad bixisaan. Wain janaxuu hadday u yeeshaan gaaladu lisalmi heshiis, fajnax laha adiguna u iilo, watawakal cala Allaahi Ilaahayna tala saaro, inahu isagu huwa isaga unbaa asamiicu midka maqla alcaliimu oo og. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa gaalada ah hadday iyagu u iishaan heshiis oy dhahaan sulx iyo inaan heshiinaan rabnaa, adiguna u iilo oo heshiiska la qaado, Ilaahayna tala saaro. Wain janaxuu hadday u iishaan gaaladu lisalm heshiis iyo sulx hadday u iishaan, fajnax laha adiguna u iilo, watawakal cala Allaahi Ilaahayna tala saaro, inahu Ilaahay huwa isagoonba asamiicu midka maqla ah alcaliimu ee oge wax ka qarsoon una jirin. Wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khayaamaan ay ku khadeecaan, fa ina xasbaka kaafigaagu Allaahu Ilaahay weeye, huwa Ilaahay aladii Allaha weeye ayadaka kugu xoojiya binasrihi gargaarkiisa, wa bilmu'miniina mu'miniintana uu kugu xoojiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddaad ka baqda nabiow inay ku khayaamaan qoladaasi oy ku khadeecaan, Ilaah baa kugu filan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu xoojiyey gargaarka isaga uu ku gargaarayo iyo mu'miniinta ayuu kugu xoojiyey. Wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khayaamaan, fa ina xasbaka kaafigaagu Allaahu Ilaahay weeye, huwa Ilaahay aladii Allaha weeye ayadaka kugu xoojiyey binasrihi gargaarkiisa ayuu kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina mu'miniintana Ilaahay uu kugu xoojiyey ku garab taagan.
Wa allafa alla wuu dumay bayna quluubihim, quluubtooda ayuu isu dumay. Low anfaqta haddaad bixiso maa fil ardi dhulka waxa ku sugan jamiican xaaladu yahay dhammaan, maa allafta maadan isu dunteen bayna quluubihim qalbiyaalkooda maadan isu geyseen, walaakina Allaha Ilaahaybaa allafa isu geeye baynahum bayna quluubihim, inahu Ilaahay casiizun midka qaalibkaa weeye, xakiimun falka suuban. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa allafa alla isagaa isu dumay bayna quluubihim, mu'miniinta quluubtooda aad bay u kala fogaayeen. Markii la yidhaahdo hadda reer Ansaar Aws iyo Khasraj bay ahaayeen, laba qabiiloo aad u kala fog oo islayn jiray oo colaadoodu ay dheeraatay bay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi quluubtoodii Ilaahay baa isu geeyey. Low anfaqta adigu haddaad bixisa Nabi Muxamedow maa fil ardi ardada waxa ku sugan jamiican dhammaantii, maa allafta maadan isu keentay bayna quluubihim. Haddaad adigu waxa adduunka ah xoola yaalloo dhan aad isu keento, quluubtooda maadan isu keeni karteen buu Ilahay haddaad ku bixiso. Walaakina Allaha Ilaahay baa allafa baynahum, Ilaahay baa isu dumay oo islaamnimadii iyo iimaankii qalbigooda markuu geliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa isjeclaysiiyey, isagaa qalbigooda isu dumay si ay diintan ugu gargaaraan oo ay kuu garab istaagaan. Innahu Ilaahay casiizun midka qaalibka a weeye, xakiimun ee falka suuban. Yaa ayuha nabiyu nabiyow, xasbuka kaafigaagu Allahu Ilaahay weeye iyo waman duulka itabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta. Yaa ayuha nabiyu nabiyow, xarid ilmu'miniina mu'miniinta ku boori cala alqitaali dagaalka. In yakun hadday yihiin minkum idinka 20 20 oo saabiruuna sabraya, yaqlibuu waxay ka guulaysanay ka qaalib noqon 200 200. Wa in yakun hadduu yihiin minkum idinka 100 100 haddii la helo, yaqlibuu waxay ka qaalib noqon 1000 1000 oo min aladiina kuwii kamida kafaruu gaaloobay, biannahum bisababi annahum iyagu qowmun qolo weeye laa yafqahuuna waxba aan fahmaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku boorinayaa iyo mu'miniintaba inay cadowga la dagaalamaan, ragga aqraanta ee dhigooda ee kufafkooda ana ay u baxaan oyna ka cabsan inay u mubaarasoobaan. Isla waqtigaa Ilaahay wuxuu u ballanqaaday rasuulka inuu isaga Ilaahay uu ku filan yahay una gargaarayo acdaadooda iyo macnaha haba badata tiradoodu eh, mar haddayna gargaar Ilaahay haysanin inay muslimiinta una ka guulaysanayaan. Yaa ayuha nabiyu nabiyow, xasbuka kaafigaagu Allahu Ilaahay weeye midka kugu filan iyo waman duulka itabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta, adiga iyo inta mu'miniinta yacnaha Ilaahay iyo inta mu'miniinta ee ku raacday ayaa kugu filan adiga. Yaa ayuha nabiyu nabiyow, xarid ilmu'miniina mu'miniinta ku boori cala alqitaali dagaalka, jihaadka ku boori iyo dagaalka. Rasuulku saasuu ahaan jirayoo markii la safto ee dagaalka la gelayo maalintii Beder waa kii yidhi: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. War janno ballaceedu samaawaadkii ardada uu yahay baa idan hor taalle, u kaca oo jannadaa gala. Marka waxaa dhacday saxaabi saxaabada ka mid ahaa yaa intuu horay u socday oo seeftiisa galkeedii jebiyey oo halal timiroo gacanta uu ku hayay uu tuuray, yaa wuxuu yidhi: la in ana xayaytu xataa aakulahunna inaha la xayaatun tawiilatun. Haddaan halalkan timirtaa intaan cuno aan dhammaysto, noloshuba way ugu dheeraatay, noloshuba way dheertahay. Halalkii timirtaa intuu tuuray seeftiisana si una gal dambeba u gelinin galkiibuu jebiyey, saasuu ku galay, deedna saasuu ku dhintay, jannadu xagga hore saa kaga galay. Ilaahay wuxuu yidhi: in yakun hadday yihiin oo la helo minkum idinka xaggiinna 20 20 saabiruuna adkaysanay, 20 sabrayo geesiyaala haddii la idinka fulay khayr meella kuma leh, yaqlibuu waxay ka qaalib noqon 200 200. Marka halkii ruux imise u dhigmaya? U fiirsa hadda, haddii la helo 20 ruuxu idinka idan kamidoo sabraya, 200 oo cadowgii kamid oo gaalbay u dhigmayaanay weliba ka qaalib noqonayaan bale ruuxiiba soo 10 ruux ma. Wa in yakun haddii la helo minkum idinka xaggiina 100 100 haddii la helana, yaqlibuu waxay ka qaalib noqon 1000 1000 oo min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Haddii 100 nin la idanka helana, 1000 nin waa inay hor istaagto, kunkaasay ka guulaysan. Saasay ahayd oo weli amarkii waxaa la waajibiyey haddii 20 ruux oo muslimiinta ay isku hor yimaadaan 200 oo gaal, inayna labaatankaasi ka dhaqaaqin labada boqol ee gaal. 100 muslimiintiihi iyo 1000 gaaladii hadday isku hor yimaadaanna, kunkaa gaal lagama dhaqaaqi kara. Haddii laga dhaqaaqo macaasi dembi weyn baa la galo, tawalliyo masaxbi ma noqono, kabaa'ir baa lagu dhacay. Saasaa lagu dagaalamay oo diinta lagu soo kor yeelay, dhulkan soo gaadhay waa tahay. Oo taasi maxay ku dhacday? Daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyagu qowmun qolo weye laa yafqahuun aan wax fahmin. Waa qolada jurmigooda ha dhowrina qalbi male.
Jurmigooda ha dhowrine, qalbi male oo khalabadii baa laga haystaa hal ruux keli ahaa 10-kaa ruux iskaga filan weeyaan. Kolkaa hadda muslimiintu aad bay u yaraadeen. Ilaahay wuxuu yihi alaana hadda ayuu khafafa allaahu alla fudaydiyey cankum xaggiinna, wa calima wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiinna inuu yahay dacfan taagdarri. Ee fa in yakun hadday yihiin minkum idinka mi'atun 100 oo saabiratun sabraysa, yaglibuu waxay ka qaalib noqonay ka adkaan mi'atayni 200. Wa in yakun hadday yihiin minkum idinka alfun 1000 idinka idan ka mid a haddii la helana, yaglibuu alfayni 2000 bay ka qaalib noqonay ka adkaan biidni illaahi alla idankii. Wallahu ilahay maca saabiriin. Ilaahay wuxuu yihi waa laidinka fududeeyey arrintu, sidii horena muslimkii uu soo batay, waa laydinka fududeeyey. Taagdarridiinuu ilaahay ogaaday, ducfigiinna iyo taagdarridiinnu ogaaday. Maxaa laga dhigay marka? Haddii 100 nin oo sabrayso idinka idanka mida la helo isu timaado, 200 iyada ka qaalib noqona kama dhaqaaqi karto. Haddii 1000 la helana, 2000 iyada ka qaalib noqona kama dhaqaaqi karto. Saasay ku istiqaartay tan iyo hadda waa sidaa. Waqtiga hadda aan taagannahay, 200 oo gaal iyo 100 muslim hadday isku hor yimaadaan, 100-kaa muslim hadday dhaqaaqdo naar bay ku geli. Ma arki muslim xoog leh oo qawi ayaa laga hadlayay, oo ninkii kolkii u dambeysay dee laba nin ugu dhigmi karo. Haddana waba kaad aragtay oo gaal xaggiiyaa dhowri karaba. Qolaatay waa la dagaalamayna muslimiinta ku dhex wareegeysay. Moogtahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam kasii hadlo, wuxuu yidhi yaqtulu anuga qolada ila yaab badan intaan firqo mubtadica arkay, qolada ila yaab badan wey yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani. Rasuulku waxay la dagaalamayaan oo laynayaan dadka muslimiinta ah, dadkii ahlu awthaanta ahaa ee gaalada ahna way ka tegayaan. Bal maad maqashaan waddan gaala ay leedahay oy gaala degan tahay qolaa ka dagaalama? Weligii maad maqasheen? Soomaaliya iyo Ciraaq iyo maxaan ku dhahay Suuriya iyo Bakistan iyo inta lagu xululeysanayo. Marka waxaa weeye waa fikrad kale oo lagu sumcadilayo diinta islaamka. Diinta islaamka oo baa la rabaa in lagu sii magac bi'iyo ee meesha jihaad iyo diin wadadeed looma socdo weeyaan. Alaana hadduu khafafa allaahu alla fudaydiyo cankum xaggiin, wa calima wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiina inuu yahay dacfan taagdarre. Fain yakun hadday yihiin minkum idinka mi'atun 100 oo saabiratun sabraysa, yaqlibuu mi'atayni 200 bay ka qaalib noqon. Wain yakun haddii la helo minkum idinka xaggiina alfun kunna, yaqlibuu alfayni 2000 bay ka qaalib noqon biidni illaahi alla idankii iyo iraadadii bay kaga qaalib noqon. Wallaahu ilaahay maca saabiriina kuwa sabraya macooda wey. Weligaana intan jihaadka, aayadaha jihaadka markii laga hadlayo, jihaadka meel kale in loo bedela ma muslimka waxay dagaalamayeen. Muslimku markii la gardaraystay ee la dhibaateeyey ee ay la noolaan waayeen dadkii yuu la dagaalamay. Ee gaal aad wada degan tihiin ood wada nooshihiin la dagaalam laguma le. Maata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa dilcuhu marhuunatu cinda yahuudiyin, xadiidkii saxiix Bukhaari ba. Rasuulku waa la tacaamuli jiray, waxbuu ka amaahan jiray, isagoo nin yahuudi dayn ku lehay rasuulku dhintay. Bal haddaba fiirso, isagoo nin yahuudi rasuulka uu dayn ku lehay in raashino oo ka amaahday, weliba uu rahan dhigay oo uu diriciisa rasuulku u rahan dhigay uu ka dhintay. Ruux gaalaba ma arki karo. Xaggee laga keenay in diinta la suuro bedelo oo la yidhaahdo gaaladu yacnaha lalama noolaan karo? Waxaasi tacaayushka iyo wada noolaanshaha masaladeedu waa masalo ballaaran. Diinta islaamka in laga dhigo wax dad cun ah, dad cun ahoo dadkii isagii dhexdiisiina una wada noolaan karin, dad kalena aan la noolaan karin, waa suuro bedelkan ee wax diinta islaamku qabta ma ah. Diinta islaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo diray diin jilicsan oo samxe ah yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo diray. Waxaana lagu soo diray dhaqanka iyo akhlaaqda midda ugu wanaagsan. Bucistu liutamima makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiraa la igu soo diray. Ee in laga dhigay diintii, markii diinta islaamka la sheegaba in la xusuusto un ruux ama wax dilay ama wax qarxinay ama masaajidka dadka ku laynhay ama ruux gaala ma arki kara leh, waa cidhiidhi diinta ka baxsan wey oo diinta aan waxaas cidhiidhi diinteennu ayna keenine su'ul fahmi baa ku yimid. Maxaa yeelay dadka waxaa la yimid xadiidka ilaa 16 qodob baa ku sugan oo qoladan hadda magaca islaamka dishay ee khawaarijta ah intaas oo firqoo kala duwan bay sheeganayaan. 16 qodob oo 16-ka qodobba haddii aan tirinno mid aan laga helaynin aan ku jirin ba xadiidkaa ku sugan. Waxaa ka mid ahaa inayna diin fahansanayn, yamruquuna min addiini.
Diinkay ka dhex dusi, kamaa yamruqu sahmu min aramiya, siduu leebku waxa lagu ganay uu uga dusoo kale yay diinka uga dhex dusayaan. Marka arba rasuulku wuxuu yidhi way ka baxeen sooma, uma laa yacuuduun, hadda dibna ugu soo noqon maayaan buui. Nin marka diintii ka dhex dusay oo diintii aan fahmaynin dibna aan ugu soo noqonaynin, hadduu dhaho diin Ilaahay koryeelkeed baan u dagaalama ka waran, oo diinta waad ka dhex baxday, diinta Ilahay u dagaalami waa diinta. Marka wuxuu waxaa weeye fahamka, walaalayaal, diintu waxay u baahan tahay tafaquha. Waxaa ka mid ahaa calaamooyinka inay aayadihii Ilaahay iyo axaadiidta Ilaahay ee ku soo arooray dadka gaalada ah muslimiinta in la kor saaro. Isla xadiidka waxaa ku sugnaa yaquuluuna min qowli khayri lbariya, waxay soo deliishan ay ku hadlayaan dadka kii ugu khayr badnaa hadalkiisii oo yacni waxaa weeye rasuulka. Xadiidkii waatu waa la sheegayaa, aayaddii waatu waa la sheegayaa, laakiin fahamkeedii aw ilaan fahm baa loo baahnaa. Ninka rasuulku intuu hor istaagan yahay cadaalad falmadan cadaalad faline, ninkaasi nin horta diin fahamsan uu yahay, diinta islaamka wax ka gartay, kaasay ka farcameen. Yakhruju min lidi haada qawmun yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiyati. Waxyaalahu ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa sufahaa ul axlaam, dad caqligaab oo dabaallaa inay yihiin oo maskax yar, xudathaa ul asnaan, dad da'yar inay yihiin. Bal hadda ka u fiirso, mid mid salka u fadhiyo mugdi a mooyeen, dadka la soo dirayo oo dhan waa dad wada waxaa loogu talagalay dad aan waxba garanaynin oo maskaxdooda la duufsan karo oo wixii loo sheegaba qaadan karaa loogu talagalay. Marka fikirka khatarta ah ee irhaabiga ah ee diinta islaamka aan ka turjumaynin, diinta islaamka kama turjumaye, shaksi kasta isaga naftiisa iyo inta calaaqada lale inuu aad uga ilaaliyaa loo baahanya. Waa tahay. Maa kaana linabiyin, nabi daw uma ah. Maa kaana linabiyin, nabi daw uma ah, an takuuna inay u ahaato lahu isaga asraa kuwa la qafaasho, xataa yudkhina intuu kaga xeel dheeraado dilkooda fil ardi dhulka dhexdiisa. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunya, adduunyada birbirkeeda. Wallaahu ilaahayna yuriidu alaakhirata, aakhiruu doonaya. Wallaahu ilaahay casiizun midka qaalibka ah weeye, xakiimun ee falka suuban. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi nabi daw uma ah dad la qafaasho inay u sugnaadaan intuu gaalada ka dhammeeya dhulka uu kala simo. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa markii rag 70 oo raggii waaweynaa Quraysh laga soo qabtay, yaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu usoo bandhigoo kala tashaday saxaabadii, qoladan maxaan ku samaynaa? Cumaroo haddee ragga ad adag ahaa wuxuu yidhi anigu waxaan ku talinayaa qoladan in la laayo, kurka laga guro, oo aniga ninkaa in hebel, weliba nin walba ninka ilma adeerka yihiin loo dhiibo, ani ninkaa in hebel ha la ii dhiibo, Celina ninkan adeerkeeda maxaan wiilka ay walaalaha yihiina Caqiil ah, ila raggaasoo kamid ahaa, Caqiil ha loo dhiibo, ninba nin ha loo dhiibo, raggaa waxba aan laga reebin buu. Abuubakaroo naxariis badnaabaa yaa hadlo, wuxuu yidhi aniga waxay ila tahay dadkani waa dad raxima, waa qaraabadii, inay soo hanuunaan ay soo islaamaan baa la rajaynayaa. Innagana hadda waxoogaa baahi iyo dhaqaala yari baa ina haysee, xagga wax soo saarka iyo dhaqaalaha intaan dhowro aan waxoogaa xoolaa ka qaadanno oon ku tayaysanno, iyagana aan iska sii dayno, waa intaasay islaamaan. Saxaabi kalaa hadlayoo wuxuu yidhi aniga waxay ila tahay togan aan dhex degannahay waa tog xaabo badan buui. Togan intii la xaabeeyo oo rasuulow aan soo xaabayno oon hurinno, markuu ololo dabka aan ku ridno buui, dabka ku korqoro. Cadhadiibaa hadda dadka meel waxay ka gaadhay saxaabada iyo dhibkay u geysanayeen yaa meel fog ka gaadhay. Rasuulku marka wuxuu u iishay ra'yigii Abibakar buu u iishay, ra'yiga Abubakar buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u iishayoo deedna dadkii xoolaa laga wada qaaday, xoolaa lagu furtay. Arrintaa deedna canaan baa ka timid xagga Ilaahay, canaan iyo cataab adag baa ka yimid oo lagu canaantay. Ilaahay wuxuu yihi maa kaana linabiyin, nabi daw uma aha, an yakuuna inuu ahaado lahu isaga asraa kuwa la qafaasho. Nabi inuu dad qafaasho daw ma ah, xataa yudkhina intuu kaga xeel dheeraado fii qatli dilkooda ku mulaalaqoodo oo dhulka uu la simo. Xataa yudkhina intuu kaga xeel dheeraado dilkooda fil ardi dhulka dhexdiisa. Turiiduuna, Ilaahay wuxuu waanu ognahay, turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunya, adduunyada birbirkeeda, waxoogaa xagga xoolaha idiin daraaday, intaa xoolaha ee furmaatay ee fidaha intaasaad raadinayseenoo idiin daraad. Hadda wallaahu ilaahayna yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata, aakhira. Annaguna xagga aakhira idinla rabna iyo wanaag iyo gaalada inaad ka guulaysataan, idinkuna intaasaad rabtaan. Wallahu ilaahay casiizun alla qaaliba weeye. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduuna jirin, min Allaahi xagga Ilaahay ka aada, kitaabkaasoo sabaqa dhaqay Lamasakum waxaa idan taaban lahaa fiima akhadtum waxaad qaadateen cadaabun cadaabo cadiimun weyn. Hadal culus wey. Kitaab xagga Ilaahay ka dhaqay oo hormaray hadduuna jirin oo in la idan cafiye ah, haddii kitaabkaasi uunan jirin, waxan aad qaadateen cadaab weyn baa idinku taaban. Aroortii dambaa nabiga iyo Abubakar uu ooyahay yuu Cumar u yimi. Markaasaa wuxuu, "Rasuul Allah, adiga iyo saaxiibkaa maxaa idinka oohinay? Bal ii sheega. Haddaan aniguna kolkaa wax aan la ooyo ay noqoto waan ooyi, hadday oohin iga ima oydana waan iska oohini. Maxaa idan hayabu ku yidhi?" Waa Cumar. Kolkaasaa wuxuu yihi, "Waxaan arkay qoladii asxaabtaada ahe ee fidaha iisoo bandhigta, qoladan fidaha laga qaato cadaabkoodii oo halkaa la iisoo joojiye baan arkay. Taasaa marka la ooyeyna." Hadda kitaab dhaqay oo inaan maxaan ku dhahay la cadaabin oo laga raalli noqdaa horreeyey, haddayna taasi jirin weeye. Ilaahay baa hore wuxuu u qadarayna tani dhici doonto, dembi markaa ay ku dhaceenna ma haddayna taasi jirin, laakiin waxaanaad la timaadeen wax wax weyn uu ka dhalan lahaa wey. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduuna jirin, min Allaahi xagga Ilaahay ka aadoo sabaqa dhaqay oo horreeye hore u qoraa, lamasakum waxaa idan taaban lahaa fiima akhadtum waxaad qaadateen cadaabun cadaabo cadiimun weyn. Waxaa la sheegay maalintaa rasuulku inuu yidhi, in Allaha la yulayinu quluuba rijaalin xataa takuuna alyana min allaban. Maalintii hore tashigu socday, Ilaahay dadka qayb kamida quluubtoodu jilcin intii caanaha ay ka jilicsanaato. Wa in Allaha la yushadidu quluuba rijaalin, rag qalbiyaalkoodna Ilaahay wuu adkayn xataa takuuna ashadda min alxijaara, intay dhagaxa ka adkaato. Wa ina mithalaka ya Abaa Bakr, Abaabakar oo adiga tusaalahaagigu waxaa weeye uun ka mathali Ibraahiima calayhi salaam, Nebi Ibraahim oo kale baa u tahay, xiina qaala markuu yidhi, faman tabicanii fa inahu minii, Ilaahu ninka anay raacanu iga mid yahay, waman casaanina muxuu ninkii caasi Ilaahu rag buu yidhi, fa innaka gafuurun raxiimun buu. Ilaahu kii caasiyar adu waad isaga dhaaf, adaa dhaafid badan oo naxariis badan. Nabi Ciise oo kalaa tahay buu. Nabi Ciise wuxuu yidhi, in tucadibhum fa innahum cibaaduk, Ilaahay haddaad cadaabto waa addoomahaagi, wain takfir lahum haddaad u dhaaftana fa innaka anta alcasiizu alxakiim, aduu weligaaba xaggaa jileecaad martaa buuri Abubakaro. Amaa Cumar miyaa kamathali Muuse oo kale, waa Nabi Muuse oo kale. Nabi Muuse maxaa lagu yaqaana? Adayg iyo cadho iyo shiddo. Waa kaan Suuratu Acraaf ku soo maray. Marka Nabi Muuse waa kuu yiri buu yidhi, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawul cadaaba aliim. Gantaalka intaa Ilaah xoolahooda dhan damsi dhagaxya ka dhig, qalbigoodana Ilaahayow xidh oo iimaanba una geli. Saasuu ku habaaray, sidii bayna noqon. Nabi Nuux oo kalaa tahay buuri, waa kuu Nabi Nuux yidhi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaar, ruuxu Ilaah dhulkaa kaga tegay gaalada. Marka raggu muuminiintaa saa idinkaa u qaybsan oo quluubtiinaa sidaa ado. Fakuluu cuna mimaa hanimtum waxaad haniimaysateen xalaalan xaalad yahay dayiban wanaagsan. Waxaad haniimaysateen cuna isagoo xalaaloo dayib ah. Wattaqu llaha, alla ka baqa. In Allaha Ilaahay gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Allah subxaana wa tacaala.